Ardayda degmada Laascaanood deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu ay lacag la'aan tahay.
Qof kasta oo fal ka soo horjeeda iyaga ku kacana, amniga ciidanka ilaalada amnigu waxaanu faraynaa inay gacan bira ku qabtaan.
Dhammaan jaamacaduhu dalka meesha doonaan ku yaalaane inay u fududeeyaan da'yartaa iyo ardayda wadatay waxbarashadu in halkaa kasii wadaan.
Inay ummadda reer Somaliland uu waddanku ka dhexeeyo oo iyadoon loo eegin gobolka ama degmada ama degsi.
Baryahan waxaa ka jiray deegaanka Laascaanood fadqalalooyin iyo dagaallo aynu shalayba arkaynay in.
Kulan warbaahineedkooda wadajirka gudaha Hargeysa ugu qabteen goordhoweyd wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ay waxay kaga hadleen ardayda reer Somaliland ee kasoo barakacay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood in waxbarashadoodu ay bilaash tahay, islamaraantaana xukuumadda iyo dugsiyada ay dhiganayeen loo fudaydin doono qorshahooda dhanka waxbarashada. Waxaanay wasiiradani tilmaameen kana digeen in haba yaraatee saameyn dhanka amniya lagu sameeyo dadkaasi kasoo jeeda gobolka Sool iyo deegaanada bariga fog ee Somaliland. Waana kan ugu horeyn wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torno oo ka hadlay kulan warbaahineedkaasi.
Maanta doonayna halkan inaanu fariin aanu xusuusino dadka reer Somaliland inay ummadda reer Somaliland uu waddanku ka dhexeeyo oo iyadoon loo eegin gobolka ama degmada ama degsiimada uu qof ku dhashay ama degay ama wax ku bartay, aanu qofna qof ka lahayn ee ay dhammaantood waddanku uu ka dhexeeyo, muwaadin weliba degmadu doono uu degi karo, ganacsi ka furan karo, ka shaqaysan karo, oo aanay jirin cid u sheegan karta ama ka sheegan karta. Si gaara weliba waxaan doonayaa inaan u caddeeyo Somaliland degmada Laascaanood waynu ognahay waxyaabihii ka dhacay. Marka degmada dadkii deganaa ee degmooyinka kale ee dalka ama gobollada kale u guuray ama dad loo nisbaynayo, ila waddanka lama kala lahayn, laakiin loo nisbaynayo inay degmada ka soo jeedaan oo degmooyinka kale deganaa ama ka shaqaysanaya ama ganacsi ku leh, in aan loo sheegan karin cidda la ogaado iska daa wax kaloo inay hal ereyoo qaloocan cid ku tiraahdana, dee waxa weeye qofkaasi sharcigii buu gacanta ku qaatay. Waxaa kaloon doonayaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto ardayda degmada Laascaanood deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu ay lacag la'aan tahay oo dugsiyada reer Somaliland iyo goobaha waxbarashada ee dalka intiisa kale ku yaalla ay lacag la'aan ay ku dhigan doonaan ilaa inta ay maaragtay ku laabanayaan degmada Laascaanood.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame ayaa ka sheekeeyey taariikhdii Somaliland iyo sidoo kale waxa uu dastuurka Somaliland ka qabo dhanka muwaadiniinta iyo xaqa ay u leeyihiin dadka u dhashay Somaliland.
Somaliland dadka ahi waxa weeyaan dadku qeexaya dastuurka Somaliland, kaasoo qeexayay reerihii ama dadkii deganaa maabka Somaliland wixii ku jira 1960-kii. Dadkaasaa Somalilandera lagamana laha dalka. Degmadu doonuu degi karaa, gobolka doonuu degi karaa, meeshu doonuu ka shaqaysan karaa. Dadkeena Somaliland markaa ee dastuurkaasu qeexay maaha dhibaatadan yar ee timi in lagu daadifeeyo dadweynihii ka soo qaxay degmada Laascaanood ee gobolada dalka ku firiirsanna. Waxaanu u laab qaboojinaynaa, ugu laab qaboojinaynaa in ay xaq u leeyihiin dalkoodii uu yahay oo aan laga lahayn. Qof kasta oo fal ka soo horjeeda iyaga ku kacana, amniga ciidanka ilaalada amnigu waxaanu faraynaa inay gacan bira ku qabtaan. Maalmahan waxaanu arkaynay in dadkaas ka soo jeeda degmada Laascaanood ee qurbajoogtii awalba ka fidneeyey degmadoodii Inay haddana ay wadaan fidnatii lamida, inay ka fidneeyaan, kana saaraan, cabsina ku abuuraan. Marka waxaanu faraynaa dadka qurbo joogga ah ee fidnadaa ku jira, kala fogeynta dadka ku nool dalkan Somaliland ee walaalaha ah, inay ka joogsadaan oo Ilaahay ka baqdaan.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, oo isna shirkiis jaraa'id ka hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiim u tahay in garab loo siiyo dadka kasoo barakacay dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood, isagoona tilmaamay in qarankan Somaliland ictiraafkiisa iyo dowladnimadiisu ay noqon doonto mid sii waarta oo sii socota.
Baraha bulshadu ummadda ama dadka ama bani aadamka waxay kusoo kordhisay faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid tahay in si fudud wararka loo kala qaato, in dad meelo kala duwan jooga in isku xidho. Waxaase aad moodaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga in intii xumayd ay ka qaateen oo ugu horeyso wararka aan la hubine markiiba la baahinayo. Marka waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, qof walba Ilaahay ka baqa, oo waxaad dhigayso ama aad sii baahinayso ama aad sheergaraynayso ama aad faallo ka bixinayso, aakhiriya adduunba waa lagaala xisaabtami doonaa. Horta mar koowaad Ilaahay ka cabso, iska ilaali. Marka labaadna xeerarkiiyo shuruucdu way ku qaban doonaa. Marka saad la socotaana, beryahan waxaa ka jiray deegaanka Laascaanood fadqalalooyin iyo dagaallo. Aynu shalayba arkaynay in maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka tirsanay uu ku faanayey inuu isagu bilaabay, hadday noqoto shirguddoonka baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu inay iyagu ay inay hawshan ay abaabuleen, ay ka dambeeyeen. Aad arkayseen horena in badan xukuumadda Somaliland ay u sheegtay meeshay waxaan ka yimaadeen. Haddaba walaalayaal reer Somaliland, sidaa hore loo sheegay, qof kasta oo u dhashay Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu dego, hanti ku yeesho, wax ka barto, uu reer ku yeesho, oo hadduu doono ka guuro oo meel kale u guuro, xaq buu leeyahay. Waa xaq dastuuriyo uu dastuurkeenu u kafaalo qaatay. Waxaa baraha bulshada lagu baahinaya waxay keentaa marar badan sawirro aan jirin inta la dhigo in dad ay ka falceliyaan, si khaldan uga falceliyaan, dhinacay doontaba ahaatee. Waxaan leenahay laga fogaado. Reer Somalilandna ma kala le dalka. Qof kasta u dhashay reer Somaliland, sida dastuurkeenu qorayo, xuquuq buu ku leeyahay iyo waajibaad. Markaa ma kala lihin, halana soo maaragtay ha la islaaliyo oo dadka jaarkina waxa wada qabsadaan. Annagu xeerka waataan diyaarinay, baarlamankaan u gudbinay. Baraha bulshada waxaa la dhigayna xeerku dembiyada lagu xisaabinayo uu sheegaya. Waxaa uga horeeya qofku waraanu hubin inuu markiiba u baahiyo. Waxaa halkan aan ka bogaadinaya wasaaradda waxbarashada oo sida wasiirku iminka inoo sheegay bilaash uga dhigtay dadka u dhashay deegaamada Laascaanood iyo eriyada ku dhow ee ay saameeyeen fadqalalooyinka ka dhacay. Waxaa sidoo kale iyaguna aan halkan uga baaqaynaa commissionka tacliinta sare inaguna oo dee wasaaradda hoos imanaysa, wasiir, in dhammaan jaamacaduhu dalka meesha doonaan ku yaalaane inay u fududeeyaan da-yarta iyo ardayda wadatay waxbarashadu in halkaa kasii wadaan, laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo maaragtay Sool iyo Sanaag, intaba in jaamacado u fududeeyaan. Aynu ilaalino magacaynu Somaliland, ictiraaf baynu u soconnaa, ummad midaysan baynu u soconnaa. Mararka qaarkood muranka siyaasiga iyo jiritaanka dalka yaanu iskaga kan dhexgelin.
Xubnaha golaha wasiirada kulan warbaahineedkoodan ayaa kusoo beegmayay xilli laamaha ammaanku hore ay uga digeen in gacan la saara amba waxyeelo loo geysto dadka kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Sool ee ku dhaqan deegaanada kale ee Somaliland.